Ha ku soo sheekaysanina, ya ha ku soo qoqoslina inaa wax cunti ma laydinkaga baahno.
Ismaaciil Cumar Geelle tiisa la fiiriyo horta, madiisa la fiiriyo. Dadkiisu 20 iyo dhowr sano uu madaxa ka haystaa oo halkaas ku dhegay oo hadli karin oo isbeddel samay karin.
War wixii hore dembi dhaaf Allah nooga dhigay yaaqay. Hadda wax five la dhahaya ma jiro. Adi dadka shan waaye, shan kulligood Soomaali waa siman yihiin. Filinkaas ma jiraan ku dhahay. Haddii ay 4.5 nimadooda ku soo noqdaan, wax hagaagaya male. Soomaalina micnaha ma isku ducey kartaba.
Haddii dowladnimada Soomaaliya macnaha wax lagu helayo, macnaha inaad wax disho, leanna Carta marka la tagay na allow nin walba meesha waxbuu ku tagay, moogta. Marka haddiiba noqotoba in xukunka in wax la dilo, haddiiba madaxtinimo lagu helaayo, marka taas Ilaahay meel kale ha naga siiyo.
Adi what happened? Caadi iska dhigniyo. Adi anaga markaas waaba sineenbo, dabka iska dooni jirna. Hadda dab mal iska doontaan ku dhahay.
Maalinta berri ah waxay ku astaysan tahay 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii dadka Soomaaliyeed gogasha nabadda loogu sameeyey magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaas oo dib loogu yegleelay dowlad dhiskii labaad ee Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ay Soomaalidu dagaal qaraar ay isku beegsanayeen Milowya Cadde ilaa iyo Raaskambow. Haddaba gogashii nabadda ee Ismaaciil Cumar Geelle uu bulshada Soomaaliyeed u dhigay magaalada Carta ma ahayd fursad wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay ka heleen khayr iyo baraare, mise waxa ay ahayd dibudhac iyo guuldarro u soo hoyday?
Intii oo 4.5 la soo dhahay oo micnaha laga soo bilaabo waagaas ilaa hadda meeqa sana laga joogaa? 20 iyo adaa ku weydiinoya. Maya, 20 sano maa laga joogaa? Maya, 25 sano ma aho. Qof qaangaara ilaa oo cunug ku dhali karo wakhtigiisa ma aho. Dembi dhaaf Allah nooga dhigo 4.5 kaas.
Shirkii Arta waxaas leeyahay Soomaalida mogtii u horseeday.
Maxaa
Waxa uu leeyahay meeshii dadka Soomaaliyeed lagu yidhi waa kuwana waxbaa leeyihin, kuwana waxba ma leh. Dad isku diina, isku dhagana, isku dhalasho ah inay la yidhaahdo kuwana waxba ma leedihin, kuwana waxbaa leedihiin, kuwana la yidhaahdo waxba ma lihiidin, taas horumar miya?
4.5-ka dadaa faa'iido ku qabo, dadna way ay ku dhiban yihiinoo waa lagu dulmiyey. Derbiyadana waxaa noogu qoran cadaalad iyo horumar iyo wadajir iyo sinaan. Marka dowladnimada anaga uma sinnin.
Haddana Jabuuti ku soo ducaysto, ma aragtay, ha ku soo sheekaysanina, ya ha ku soo qoqoslina inaa wax cunti ma laydinkaga baahno. Waxaa la rabaa shacabkiina idinkoo wax u wada inaad la imaatiin. Markaa imaatiin, annaga maxaa idinka sugaynaahe? Waxaan ku soo heshiinay wax qabadna loo qudbeeyo in la dhuunta lama rabo oo micnaha oo lasoo laazimna la arka waay. Madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsan haddii shirkaas oo soo dhamaado in shacabka wax loo qabto.
Waxaan ka yacni ii sheegay Ismaaciil wuxuu qabtay wax fiican ay ahaayeen, waa u hambalyaynaynaa Ismaaciil. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida oo maanta meesha iskugu tagteen, waxaan dhihi lahay dadkii shalay yacni gogasha nii dhigay, maanta magaca sheeganaysiina nii keenay, Soomaalinimadana kor u qaaday oo weli nii daba taagan, walaaltinimadan aan ka gudbin, waxaan dhihi lahay niman yahow, yacni ha isku ceebaynina.
Wallaahi qofka aad talidaada u dhiibinaysa horta waxaa la fiiriyaa tiisaa la fiiriyaa. Ismaaciil Cumar Geelle tiisaa la fiiriyo horta, madiisaa la fiiriyo. Dadkiisu 20 iyo dhowr sano uu madaxa ka haystaa oo halkaas ku dhegay oo hadli karin oo isbeddel samay karin. Markii wakhtiga ka dhammaadaba dastuurkiisu isaga gacantiis ku beddesho.
Qowmiyadda Jareerweyne baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin 7 xildhibaan. Waa dad dego shabeellooyinka ilaa iyo Jubbaday galaan, 7 xildhibaanay ku leeyihiin. Marka waa dulmi ummaddan loo geysta waa. Marka haddii noqoto in laga baxane, hadda waddanka cadaalad ha loo falo, ummadda ha u sinnaato.
Ismaaciil markaas hal sano haya, markaas waddanka madaxweynuhu ka ahaa halkaas sano intuu asiga hayana dembi dhaaf Allah uga dhigo. Filinkan oo ogaayaan ka wadaa 4.5 ki asi oo ogaay, micnaha ogaa ninka waa ku arkaya, xataa naftarkeeda dembiyay leedahay, ha u malaynin. Micnaha waa ku arkay, xataa asi waa ku arkaayo ku jira ilaa wuu fiirinaya dadka samaysanaya Soomaaliya ay ahaayeen, asina waa dayay inuu ka qabto maheno, hadduu ka qabanaa marka.
Maanaa ku daysho miya Ismaaciil Cumar Geelle? Ma haddaan ku dayno so horumar miya mase dibidhaa waay? Qofka ada taladaada u dhiibaa taladiisaa la fiiriyaa. Muxuu ka talshay dalkiisu? Muxuu uga qabtay dadkiisu? Waa afkuu ka haray, ma hadli karaan, dawladda ma dhaliili karaan. 20 sana halkaas dhuunta ku dhegay, dhuunta ku dhegan yahay.
Haddii dowladnimada Soomaaliya macnaha wax lagu helayo, macnaha inaad wax disho, leanna Carta marka la tagay.
Allow, nin walba meesha waxbuu ku tagay, moogta. Marka haddiiba noqotoba in xukunka in wax la dilo, haddiiba madaxtinimo lagu helaayo, marka taas Ilaahay meel kale ha naga siiyo.
Waa naga naqatay, fartaa nooga dhacday. Maxaa dhacay? Asi far ma nooga dhici karto. Bini aadan waa gefi karaa. Maxaa annaga malaa'ig maa nahay? Waa gefi karnaa, bini aadinaa nahay. Haddana gefkii inuu Ilaahay naga soo celiyo, maanta aan ku soo noqonno wax wanaagsan. Haddaadan noola imaanna, annaga maxaa idiin naqaanaa? Ma taqaanaa dad micnaha Soomaaliya aan degneenba.
Ma aragti dawlad Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed mase oday Soomaaliyeed mase habar Soomaaliyeed kaalmaynaysa? Adi ma aragti? Intuu oday Soomaaliyeed, habar Soomaaliyeed kaalmay lahayn, waxaa ka jeelin inay TikTokarada iyo kuwa Facebookada isticmaaliyo, kuwa YouTuberada iyo inay qarash ku bixiyaan, iyagoo qarash haysto maanta ismaaray karo, inay haysiin u sameydaan dawladda oo qarash ku bixiyaan oo maalgeliyaan oo meel walba u qaadaan. Waa aragtay.
War wixii hore dembi dhaaf Allah nooga dhigay yaaqay. Hadda wax five la dhahaya ma jiro. Adi dadka shan waaye, shan kulligood Soomaali waa siman yihiin. Filinkaas ma jiraan ku dhahay. Haddii ay 4.5 nimadooda ku soo noqdaan, wax hagaagaya male. Soomaalina micnaha ma isku ducey kartaba, iyagaaba kala tagtaba, nin walba calankoo gacanta ku xirtaba. Micnaha adiga laandheeraa tahay, adiga laangaabaa tahay, waryaa adiga saanaa tahay, adi maxaa tahay, anaa kaasa wax ou yahayna mal canjeerada u goyso. Ninka saas dhahayo wax uu cunaya xataa meesto. Adi what happened? Caadi iska dhigniyo. Adi anaga markaas waaba sineenbo, dabka iska dooni jirna. Hadda dab ma la iska doontaan ku dhahay. Dab iyadoo la iska doonayna, dadkii cawaadkooda markuu baxay, burjiko, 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 shirkadahana Ilaahay keenaa, gaasaa la keena maho. Yaaba dab iska doonanayo, jansigare la iska doonanoya. Waa ku salaama.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa waxa ay tilmaamayaan in dadka Soomaaliyeed oo xilligaas isdilayay in gogol loo dhigo ay ahayd mid wanaagsan, balse halkaasi ay ka soo baxeen wax aan xaq ahayn, laakiin Soomaalidu ay u aragtay xal, kaasoo ah habka dhismaha awood qaybsiga dowladnimada Soomaaliyeed, oo bulshooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo xilligaasi aan lagu tuhmaynin inay qayb ka ahaayeen dadkii dadka dilayey la yidhi waxa ay yihiin haaf, halka dadka qaar ee halkaasi dagaalada la tuhmayay inay ku galeenna la siiyey lambar buuxa oo la yidhi waa four.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, markii oo micnaha waddankan micnaha qabsaday oo xoogaha jooga, wuxuu yidhi micnaha qabiil hala duugo. Qabiilka waa ogtahay, waa la soo duugay. Haddana waxaan rabaa inuu five-kan ay soo duugaan, fourka 4.5 la sheegayo ay duugaan. Waa simannahay, walaalaa nahay, Soomaali waa mid aan ka rabnaa. Laakiin haddii micnaha anaa kaa sareeyo, xataa qof walbana waxaan leeyahay aqoontiisa waxa ha lagu doorto. Qof walba aqoontiisa iyo waxa loo dhiibayo wasiirnimada xataa oo loo dhiibayo inay noqoto wax micnaha oo asiga u qalmo.
Waxaan ka codsanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda kale oo yacni oo hadda mucaaradka ah iyo madaxweynaha Soomaaliya, asigana yani u tago walaalihiisa oo yani wax badan ugu tanaasulo, ayagana wax iskaga tanaasulaan, iyagoo midaysan, siduu sheegay walaalka iga horreeyey, iyagoo midaysan ayay inay u imaadaan Soomaaliya ugu soo laabtaan. Waxaana dhihi lahay nin iyo codka hadda la sheegaya Soomaalida ee aad ugu sheegayso, wax heshiis lagu yahay oo Soomaalida ay ku idashahay oo hadda waa noo bilowdeen, Xasan waa bilaabay, yacni iyagoo ku midaysan sin un ha noqoto ayaan jecelnahay inay kusoo wada laabtaan.